الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب إعراب الأفعال المضارعة. هذا كان باب إعراب الأفعال. Afcaashii la icraabideeda ayuu baab yahay, afcaashii almudaaricati wey, isimka shabahday. Ee meeshan mudaarici keliya wuxuu ugu qeydayaa waxaa weeye labada kale icraab shuqulkuma leh. Ficilka maadiga ah iyo ficilka amarka la yidhaahdo labada inay mabni yihiin hore loo soo sheegay, muqadimadan awalkeedii baa lagu soo sheegay wey. Marka keliya ficilka mudaaric ayaa la icraabaa, isagana limudaaracatihi lilismi weeye oo isimku shabahaa, isaguna saasaa loo icraabaa wey, saasaa loo shabahaa. Haddii labadii nuun uu khaali ka yahay, nuunu niswa iyo nuunu tawkiid, labada nuun hadduu khaali ka yahay ayaa asna la icraabaa. Labadaa nuun hadduu wato asna qolooyinka mabnigu ku biirahayaa. Sidaa waan u garanaynaa baan u malaynayaa wey. Taqadama waxaa hormaray buu yidhi sheekha, kitaabkan awalkiisa waxaa ku hormaray ana alficla ficilku min xaysu huwa, macnaha jinsi ahaantiisa, gebi ahaantiisa laga wadaa. Ficilku halaathatu anwaacin, noocyaalo saddexa inuu yahay ayaa soo hormartay wey. Maadin, halaatada ka bedel, maadin, ficil maadi inuu yahay, iyo wa amrun iyo wa mudaaricun. Maadiyun buu asalkii eh, hiqal baa dhacay, culeys baa dhacay, marka shadkii baa laga reebay, xarakadii ayaa laga gooyey wey. Wakaa ya-diina waa la gooyey, si takfiif ahaan ah ayaa loo gooyey. Maadin, thaanin, daacin, waalin, haadin, kulli saas wey. Ism manquus aha la yidhaahdaa haddiiba uusan al lahayn, ya-diisa waa la gooyaa, qaaliban ya-diisa waa la gooyaa, ya-diisa waa la gooyaa. Haddii laakiin al loo yeelo hadda almaadi haddii la yidhahdo, iyada waa inay joogtaa markaas maadin. Marka maadiyun bay ka dhigan tahay. Wa amrun iyo wa mudaaricun, saddexdaa weeye, mid afraad ma jiro wey. Iyo wa ana waxaa kaloo soo hormaray, wataqadama waxaa kaloo soo hormaray ana alficla almaadi, ficilka maadiga ah, aha, iyo walamri, wa ficla alamri, ficilka amriga amarka, mabniyaani, labada in la binaynayo wey, labadaba mabni inay yihiin ayaa soo hormartay weeyaan. Waka inay mabni yihiin calaa maa taqadama fiihimaa dheh, markii ayaga laga hadlayay sidaasaa soo hormartay weye, muqadamada awalkeedii bay kusoo hormareen weeye dheh. Wa ana alamra, markaa nimanka basriyiinta la yidhaahdaa ayaa qaba sidaas, ficilka maadiga waa mabni, amarkuna waa mabni. Ama kuufiyiintu waxay leeyihiin ficilka amarka ah asagu qeyb saddexaad maba ahaba, ficilku sidiisaba laba keliya weeye, ficil maadi iyo ficil mudaaric oo keliya waay. Amarkuna waa qeyb ka mid ah mudaarica ka mid ah wey. Sidaa daraaddeed waa mucrab asagana, walamru majzuumun calaa maa waka yujzamu bihi mudaaricuhu wey. Wixii mudaariciis lagu jasminin baa asna lagu jasminayaa, qeyb saddexaadba maaha.
Sidaa weeye madhabkaad ku socoto, waad garan marka. Wa ana almucraba, waxaa kaloo haddaba wa ana almucraba, annada uu wado macnaha in jumlooyinka isku cadfan yihiin ayay ku tusinaysaa. Wataqadama ana alficla halaathatu anwaacin, maadin wa amrun wa mudaaricun weeye. Waxaa kaloo soo hormaray ana alficla almaadi waalamr mabniyaani. Waxaa kaloo soo hormaray ana almucraba min alafcaali huwa almudaaricu. Saas wey macnaha. Wa ana almucraba, kan la icraabayo oo min alafcaali afcaasha ka mid ah saddexdoodaba, huwa almudaaricu, inamaa huwa almudaaricu, mudaaricun inuu yahay ayaa soo hormartay weeye. Waa goormay marka mudaaric la icraabahayo? Idaa lam yatasil, hadduusan la xiriirsanin weeye ficilkaasi, binuuni linaati, dhadiga nuuntiisa haddaynan la xiriirsanin nuunu linaat. Waka haddii ficilku nuunul inaat uu la xiriirsado, waka maxaa lagu samaynaya? Buniya macaha cala sukuuni, sukuun baa lagu binaynaya, sukuunun baa lagu binaynhayaa weye. Kamaa mara, sida soo martay, mudaaric sukuunun baa lagu binaynayaa wey. Yadribu soo maha? Yadribna, yadribna. Nuunta haddii mar ficilku la xiriirsato, sukuun baa lagu binaynaya. Yadribna, ya'kulna, yaqcudna, saas un bay noqonaysaa, sidaa un bay noqonaysaa weeye. Walaa binuuni tawkiidi, nuunu tawkiid hadduusan ficilka la xiriirsanin weeye. Nuunu tawkiidkii dee almubaashirati la baashirtay ficilka, ficilka la baashirtay oon la kala faslinin wey. Waxaa baxay marka nuunu tawkiid la fasliyey, taasi ficilka mabni kama dhigayso. Marka yafcalanna hadday noqoto, la yafcalanna, yafcalu soo maa? Yafcalanna ama tafcalanna, ficilkii maxaa la xiriir maanta? Nuun tawkiid soo maa? Thaqiila ha noqoto, khafiifa ha noqoto, isku mid weeye. Ficilku mabniyu cala alfatxi buu noqonayaa. Nuunu tawkiid mar haddii ficilka lala xiriiriyo, mabniyun cala alfatxi, laakin bishardi alitisaal baa shardi ah. Amaa haddii sida walaa yasudunaka iyo latus'alunna iyo layaquulunna oo kale hadday noqoto, ficilkii iyo nuuntiiba waa loo dhexeeyaa, waa loo dhexeeyaa way. Fiiri haddaba, layaquulunna haddaan dhahno, layaquulunna, lunna, laantan iyo nuunta hadda inay xiriiraan baad moodi sooma? Taqdiir ahaan bay u kala faslisan yihiin. Maxaa yeelay laamtan waxaa goday meesha wow baa ku jira. Asalkii maxay ahayd? Layaquuluuna, layaquuluuna. Nun tawkiid layaquu, horta laamta lafteeda laamulqasam wey, soo ma garaysid? Dhaar baa meesha ku jirta. Wallaahi layaquu. Marka laamtan intaan la gelin nuun tawkiid aan la gelin, yaquuluuna wey, alaa xaal yaquuluuna wey. Marka laamtu mawdicatan lijawaabi alqasam weeye, dhaarta jawaabteeday dhacdaaye, ayadii nuun tawkiidka way iswataan. Adkayn un markii la damcay yaa labadaba la keenay. Haye, laanta iska keen darta. Layaquuluuna, wowdaasi faacil wey, waad garan soo ma? Waxaa weeye faacil weeye. Nuuntana maxay tahay? Nuunu rafca wey, tii afcaalu khamsaha wey, tii afcaalu khamsaha lagu godi jiray soo ma? Yafcaluuna, tafcaluuna oo kale wey. Nuunu tawkiid daba dhig marka ficilkii la adkeeya la damcay. Layaquulunanna litawaali lamhaal, saddex nuun oo isku mid ah xiriirsatay. Carabi looma ogolo marka saddex xaraf inay xiriirsato oo saddex xaraf isku mid ah lama ogolo. Nuuntii nuun rafcada ahayd in nuunu tawkiidka oo laba ah yaa israacay soo ma? Layaquulunanna, ha, saddex nuun Lama ogola tee la goyn midda nuunu rafcada ah, faacil wey. Kuwaasna maqsuudkii loo keenay, ujeedadii loo keenay oo tawkiidka hayaa lama goyn karo. Haddii la gooyo, macnihii isaga ahaabaa dhumi, tawkiidkii baa dhumahaya, meesha ka baxaya. Maadaama wowdan faacilka ah daali na tusinaya uu maaragtay ka horeeyo. Daaliga muxuu yahay? Godka sooma, lamada sooma. Wowdan waxa na tusinayaa ka horeeya, midaan naga go, maxaa imaanaya? Layaquulunan, saasaa imaanaysa. Maxaa yeelay iltiqaau saakiniin baa imaanaya, iltiqaau saakiniin ayaa imaanaya. Fiiri, fiiri, layaquu, wowdii go baa ku dar, layaquulu, layaquulu sooma, nanna dhe marka, layaquulu nanna ayaa imaanaysa. Maxaa yeele nuun tawkiidka laba xarf wey, laba nuun wey meesha. Marka isku idqaam labadii nuun, marka layaquulunna saasay ku imaanaysaa, layaquulunna. Ha, marka ficilkan hadda layaquulu laamta ku egyahay soo ma, in nuun tawkiidka maxaa u dhexeeya? Wowdii la gooyey soo ma, ya fasli baa u dhexeeya, wowdii la gooyaa kala faslinaysa. Marka ficilkan nuuntan maba xiriiraanba, waa in isku dhegan yahay. Hadda markii la qorayo wow laanta markii la qoro, nuuntana waa lagu darhayaa, waa la isku dari, mana xiriiraan. Maxaa yeelay asalkii markii loo noqdo meesha ugu faacilha ku jirta. Intaa ma fahmi, meesha ugu faacilha ku jirta weeye. Marka walaa yasudunnaka waa saas, fa imaa tarayinna waa saas, uma latus'alunna yowmaidin waa saas. Marka haddii mar laanta la godo, fiiri ficilka aakhirkiisa, mar haddii la godo, walaa yasudunnaka, layaquulunna, haddii mar saas loo godo, ficilka iyo nuunta ma xiriiraan. Wowdii faacilka ahayd baa meesha ku jirta, damada meesha taalaan tusaale ku ah inay meesha wow ka maqanta. Laakiin haddii la kordhiga, Qur-aanka ku jirta walaa yasudannaka, haddii la kala kordhigahay layaquulanna soo ma. Mar haddii laantaa la kordhigana, ficilka nuunta way xiriiraan, way xiriiraan oo mabniyu cala alfatxi way. Markaas nuun tawkiidi ficilka way xiriiraan, laakiin mar haddii la godo, nuuntii ficilka ma xiriiraan. Wowdaasaa udhexaysa, wowdaasaa udhaxaysa weeye. Walaa tattabicaani oo kale ma xiriiraan. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, nuun tawkiidka iyo ficilka maxaa udhexeeya? Aliftaas faacilkaa udhexaysa. Fiiri, walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina laa yaclamuun, alifta faacilkaa udhexaysa. Fiiri, hadday waxba u dhexayn lahayn waa la kordhigi lahaa, mabni cala fatxi baa laga dhigi lahaa, tattabicanna waa la dhihi lahaa. Ma lama dhihi, alifaa ku jirta meesha. Waan ka socayna. Walaa binuuni tawkiidi lmubaasharati, saas wey waka lafdan wa taqdiiran, labadaba kula xiriirta weeye. Kutubo si fiican u caddaynaya ayaa naga horeeya, kan buu caddeeyey, baarak Allah. Wataqadama, waxaa kaloo hormaray, ana alficla almudaarica, ficilkii mudaarica ahaa, yadkhuluhu, in ay gelahayaan, min anwaaci alicraabi, icraabta anwaacadeedii xaal ay ka mid yihiin, halaatatun, saddex inay gelahayaanna waynoo soo hormartay. Ficilka mudaaric saddex baa geli. Kow, alrafcu, godaal baa geli, xaraka lagu godyaa iyo xaraf lagu godyaaba. Wannasbu, nasba ayaa geli, xaraka lagu nasbinayaa iyo xaraf waka xadaf dheh, xadaf lagu nasbiyaaba. Ficil mudaaric markii la nasbinayo, xarakana waa lagu nasbiyaa, xadfu waxaa weeye xarfina waa lagu nasbiyaa, xadfu xarfin, sida nuunta waad garanaysaa in la goynayo. Wawaljazmu, jazma ayaa gala ayuu ku leeyahay. Ama jazme maxaa la yidhaahdaa? Wax la goynayo weeya, xaraka la goynaya ahaaya ama xaraf la goynaya ahaayaaba. Baabulciraab haddaan soo fahmnay, diyaar wey. Waxaa noo soo hormaray buu ku yidhi ficilka mudaaric saddexda anwaaculciraab xaal ay ka mid yihiin saddex inay gelahayaan. Alrafcu baa geli, marna haddee xarakaa lagu godi soo maaha, yadribu, marna xaraf baa lagu godi, yadribuuna, yafcaluuna, maxaa lagu godi? Xarafka nuuntaa wey. Wanasbu baa geli, waan soo marnay.
Bixarakatin baa lagu nasbin, fatxo weeye, oo xarfi xarfin ama xaraf goyntii. Xarafka muxuu yahay oo ficilka mudaaric lagu nasbin? Nuunti, nuunu waka afcaal khamsiin, nuunteedii wey, nuunu rafcihi baa la goynaya, xadaf weeye. Waljazmu, jazmu muxuu yahay? Marna xaraf baa la goyn, lam yadrib, waka xarakaa go-an ama xaraf baa go-an weeye oo yadcuu baljazmi, lam yadcu, lam yarmi, maxaa go-an? Xarafun baa go-an. Waa intaasi waa araarasho weeye, waxaana kulli wax lasoo maray weeye. Ha ee idaa culima, haddii la ogaaday, dalika arrinka haddii la ogaaday, falicraabu, icraabka hadda lasoo maray oo saddexda qaybood ah, khaasun bilmudaarici, mudaaricun buu khaas ku yahay. Maadi lama qabo, amarna lama wadaago weeye dheh. Wahuwa haddaba mudaaricii marfuucun, mid la goday weeye, abadan weligii, xataa yadkhula calayhi, korkii ilaa uu ka galo, naasibun mid kordhiga oo deedna fayansibu uu nasbiyo dheh, oo jaazimun mid jasmiye uu ka galo, deedna fayajzimu uu jasmiyo weeye dheh. Ficil mudaaric maxaa u asal ah? Asal waxaa u ah in la godo. Haddii caamil aad ka weydo, naasibna aad meesha ka weydo, jaazimna aad meesha ka weydo, ficil mudaaric waa godan yahay. Yaa goday? Caamil u ah litajarudihi min annaasibi waaljaazimi. Jaazim iyo naasib hadduu ka dharbeelo, dharbeelidaasaa godi. Marba haddii naasibna la waayo, jaazimna la waayo, yadribu, yaqcudu, yajlisu uu iska yahay, waa goday. Caamilkii marka macnawiya la yidhahda, caamil tajarud. Tajarud waa caamil macnawi wey, waa masdar lemu tajarud, waa caamil macnawi ah ee caamil lafdiya maaha. Haddii laakiin naasib uu galo, caamilkii waa lafdi, way soo socdaan. Jaazim hadduu galana way soo socdaan, caamilka waa lafdi. Marka waad ogaatay leh. Marka cibaaradani waa cibaaradii ajrumiga wey, tii lafteed weeyaan. Wadalika mithaal naxwu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ficil mudaaric oo godan waka. Iyaaka adiga un baanu, nacbudu allahu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga un baanu, nastaciinu kaalma waka ayaan kaa dalbaynaa weeye, adaan kaalmo ku su'aalanaynaa wey. Hadda fiiri, nacbudu maxay tahay? Nacbudu ficil mudaaric wey, marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazimi, saasaa lagu goday. Nastaciinuna ficil mudaaric wey, marfuucun waka litajarudihi min annaasibi waaljaazimi kulli, wacalaamatu rafci maana adamatu wey, adaahir dama weeye. Iyaaka sababaha loo horumarinayna waan fahmayna sooma? Iyaaka nacbudu maxaa loo dhihi waaye? Nacbudu iyaaka maxaa loo dhihi waaye? Iyaaka nacbudu xasri baa la yidhahdaa. Xasri cibaadadan Ilaahay baa, cibaadada Ilaahay un lagu xasrinaya, lagu koobahayo, cid kaloo la caabudi ma jirto, Ilaahay baa cibaadada lagu koobahayaa wey. Macnaha marka wuxuu noqonayaa iyaaka adiga un baan, adiga oo keliya un baan, nacbudu ku caabudaynaa wey, wa iyaaka adiga oo keliya un baan, nastaciinu kaalmo kaa raadinaynaa wey, kaalmo kaa dalbaynaa weeye. Taqdiimka saas faaidinaya. Waa adawaat lxasri, maxay ahayd? Wa adawaat lxasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun ti wey, wa taqdiimun ti wey. Wa adawaat lxasri ilaa inamaa, kitaabka Jawhar Maknuunka balaaqada ah inuu haba umalan beytkaas. Wa adawaat lxasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kamaa taqadama. Waxaa lamid a marka yaclamu Ilaahay wuu og yahay maa wixii tusiruuna aada siraysanaysaan iyo wamaa wixii tuclinuuna aada haddaba daahirinaysaan wuu og yahay. Maada haddii laga dhigo mawsuul, haddii laga dhigo bimacna aladii wey, sooma? Waa ka maxaa ka maqan marka? Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa aladii kii tusiruuna aada siraysanaysaan, maxaa ka maqan? Maxaa la xadfay? Caydkii sooma? Caydkii baa go-an weeye. Tusiruunahu weeye marka, wama aladiigii tuclinuunahu weeye marka. Caa'idkii in la xusaa asal ah, in la gooyahay asal maaha. Waad ogaatay.
Kulli marka hadda fiiri, tusiruuna ficil mudaaric marfuuc wey. Maxaa lagu goday? Hubuut nuun waka wamaa tuclinuuna la mid wey. Ka gudub. Wannawaasibu kuwa haddaba kordhigaya, allatii nawaasibtaasoo tansibuhu ficilka mudaaric nasbinaya, qismaani duu qismayni, laba qaybood weeyi. Kusha mudaaric nawaasib iyo jawaasim buu leeyahay. Nawaasibtu ku hormaray. Nawaasibta ficil mudaarica nasbinaya laba qaybood weeye. Waxaa weeye midna naftooday wax nasbinayaan, midna xaraf qarsoon bay wax ku nasbinayaan. Labadii un weeye. Waad ogaatay. Kow, laba qaybood weeye. Qismun, qeybta hore waka haddaba yansibu, qeybkaasi wuu nasbinayaa, mudaaricii buu nasbinayaa, binafsi, asaga naftiisuu nasbinayaa. Wax kale oo ugu gabanaya ama waxbaa meesha ku qarsooni ma jirto wey. Wa qismun, qeybna inkastoo laisku khilaafsan yahay, khilaaf yar baa ku jire, yansibu qeybtan dambe way nasbinaysaa mudaaricii, bian bay ku nasbinaysaa, antaasoo mudmaratin la qariyey, bacdahu, waad ogaatay, maaga gadaashii la qariyey wey. Bacdahu, bacda maa, maaga gadaashii baa la qariyey. Labadaa qaybood wey. Mid ficilka mudaaric ayaga naftooda ay nasbinayaan, afaray meelahaas ay noqon doonaan. Qaarna waxaa weeye ayagu ficilka ma nasbinayaane, an mudmaratin bacdaha waka wujuuban loo qariyey oo jawaazan loo qariyey baa wax ku nasbin doonaa insha Allah. Waka haddaba falwalu marka falqismu lwalu, qeybka koobaad kuwa nawaasibatun binafsihi la yidhaahda ah, arbacatun afar weeye. Axaduhaa midka koobaad fiiri, waka an weeye, an weeye, an almasdariyati baa la yidhahdaa. An almasdariya, an meeshay gasho ee madkhuulkeeda ah, laazim waxaa ah ayada ficil bay gashaaye, ayada iyo ficilka ay gashay ay nasbinayso inta la dhalaaliyo ayaa masder laga dhalaalinaya. Masderkaasaa laga dhalaalinahayaa dhe. Wax alle wix marka la doono, caamilka meesha yaallaa ee wuxuu doono ayaa masderkaas laga samaysan karaa, ayaa laga samaysan karaa wey. Masderkaasi ama ha la goto ama ha la nasbiyo ama ha la hoos dhigo ama waka masderkaasa waxaa weeye sida la doono laga samaysanayaa wey. Ayadaa fududaynaysa, ayadaa dhalaalinaysa wey masderka. Marka laqbada kuuma hagaagayso haddaadan masderka keenin meeshaas, arrinta kuuma hagaagayso. Icraabta waxay ku hagaagi anta iyo ficilkeeda inta laisku jejebiyo, laisku dhalaaliyo, yaa hal masder laga soo saaraya. Icraabta markaasay dhag ku tahay. Waa arki doonaa insha Allah. Wuxuu ku yidhi qaybta ayaga laftooda wax nasbinaya afar weeye. Midda koowaad an weeye, an almasdariyati weeye, wahiya umulbaabi. Baabkan nawaasibta la yidhaahdo yaa hooyo u ah? An almasdariyatu baa umulbaab u ah. Likulli baabin lahu ummun, maxaan leenahay? Wa Ummu hada albaabi an, falaa budda liummin min ikhtisaasin. Wa min ikhtisaasiha dhe marka maxaa ka mid ah? An tacmala daahiratan wa mudmaratan. Ayadoo marna daahira camal fali, marna ayadoo qarsoon oo la gooyey iyo camal falaysaa wey. Kuwa kale wax sidaasa kuma jiraan kuwa kale, maxaa yeelay umulbaabnimadaa yeeli wey. Ka soco markaa. Axaduhaa midda koowaad an weeye. Goormay marka antaasi ay naasiba noqonaysaa? In lam tusbaq, haddaan lagala hormarin, bicilmin maa yadullu calaa cilmin wey, cilmi wax ku tusiya. Marka cilmiga lafdigiisa shardi maaha, laakiin shay macnihiisa cilmi uu yahay, ra'aa oo kaleeta iyo wax maaragtay macnaha cilmi leh waa inuu ka horeeyo. Hadduusan ka hormarin wey. Walaa dannin maa yadullu calaa dannin, danni wax ku tusiya hadduusan ka hormarin wey. Danniga sidaa weeyo, isagana lafdu danni shardi maaha, ee wax bimacnaa danni ah, xasiba iyo wuxuu doona ha ahaado, zacma iyo waxaasi waa inaysan ka hormarin weeye. Wax danni ku tusiya weeye. Mithaal naxwu qowlihi tacaala. Anta markay wax nasbinayso oo inay wax nasbidaaya ay waajib tahay, waxaa weeye labadaa midkood waa inuusan ka hormarin.
Waa in maaragtay wax cilmi ku tusiya anta waa inaysan ka horeynin, wax dhanni ku tusiya, mala ku tusiyana waa inaysan ka horeynin. Mithaal marka, wadalika naxwu qowlihi tacaala weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu fududeeyo, cankum xaggiina, sharaa'icda ee culayskeeda inuu idinka fududeeyo doonayaa wey. Maxaa yeelay wakhuliqa alinsaanu daciifan, insaanka waxaa la abuuray daciif xaal uu yahay. Marka Ilaahay inuu sharaa'icda iyo maaragtay culayskeeda idinka fududeeyo doonayaa dheh. Maxalshaahidka waxaa weeye an yukhafifa, an naasibo weeye, masdariye weeye. Yukhafifa ayada ayaa nasbisay, binafsihaa baa nasbisay an yukhafifa. Maxaa yeelay cilmi wax ku tusiyana kama hormarin, dhanni mala wax ku tusiyana kama hormarin dheh. Wa an tasuumuu khayrun lakum weeye maalanba, wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Anta sidii oo kale weeye, tasuumuuna ficil mudaaric weeye, anta ayaa lagu nasbiyey, calaamatu nasbihina xadfu nuun wey. Tasuumuuna unbay haysa, afcaal khamse weeye, nuuntii baa go'day hde. Wa an tasuumuu khayrun lakum, waad ogaatay. Waad ogaatay. Maxaa kuga xiga haddee? Fain subiqad markaa, fain subiqad, haddii lagala hormaro, bicilmin, lafdi cilmi iyo yaqiin ku tusinaya haddii lagala hormaro, lafdulcilmi miyuusan ahaanin hadduu doonaya. Wadalika mithaal naxwu calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, anhu shaaniya sayakuunu, inuu ahaan doono, minkum, waka idinkan inuu idinka mid ahaan doono weeye, mardaa, kuwa jiran inay idinka mid noqon doonaan, mardaa, wa aakharuuna, kuwa kale, yadribuuna fi lardi, dhulka ay ku safri doonaan oo musaafiriin noqon doonaan. Yuu Ilaahay ogaaday. Marka salaadii waa laydinka fududeeyey wey macnaha. Waka aayad kale waxaa weeye falaa yarawna, falaa yarawna anlaa yarjica ilayhim. Afalaa yarawna dheh, afalaa dheh, afalaa yarawna, miyayaan arkaynin, allaa yarjicu, inuusan soo celinayninba, ilayhim, ayaga xaggooda, qowlan miya, allaa yarjicu ilayhim qowlan. Dibigii nimankii muxuu ahaaye reer Bani Israa'iil, gaalkii Saamiri ahaa uu u sameeyey dibigii bay caabudahayaan oo iska kor fadhiyaan buu Ilaahay yidhi. War sooma arkaan buu Ilaahay leeyahy in hadal buusan usoo celinaynin. Marka waka dee Ilaah la caabudi inuu naafic u ahaado, baari uu yahay, ciddii caabudi wax ku tari kartaa la rabaa, moogtahay inuu jawaabahayo oo hadla waka midna ma aha kale. Waka way la hadlayaan, hadalna ku soo celinaya, meeshaan isku fadhiya bahal dibi oo macdan iyo dahab laga sameeyey wey, hadal uu soo celinaya male wey. Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan baa Ilaahay leeyahy, hadal buusan soo celinayn, soo markaan. Marka mithaal ahaan an masdariya markay camal falayso, waxaa la yidhi waa in cilmi yaqiin wax ku tusiya aan ka hormarin, dhannina wax ku tusiya aan ka hormarin. Waan soo maray taas mithaalkeeda. Haddii marka lagala hormaro cilmi wax ku tusiya ama dhanni wax ku tusiyo, ma camal fali karto. Waka horta cilmi wax tusiya haddii ay ka hormaraan ma camal falayso, wax dhanni ku tusiya hadday ka hormaraanna dulwajheen bay noqonaysaa, camal fal iyo camal fal la'aan baa u bannaan. Fiiri marka mithaal: fain subiqat bicilmin ay bilafdin daalin cala alyaqiini, lafdu cilmi laguma dhihin, lafdun daalun oo cala alyaqiini ku tusinaya haddii lagala hormaro, wain lam yakun bilafdihi, lafdulcilmi bayuu ahaanine. Wadalika mithaal naxwu calima an sayakuunu minkum marda oo kale weeye. Haa, jawaabta way dambeysaa. Calima an sayakuunu, anta maxaa ka horeed? Calima an cilmi baa ka horeysa, soma calimaa ka horeysa. Waxaa soo socda, jawaabta way soo socotaaye.
Fahiya mukhafafatun min athaqiilati, anti shadneed oo la fududeeyay bay noqonaysaa. Middan masderiyada baabkaas waa laga bixi. Xaggee la aadi? Anna tii min baabi ina ahayd oo nawaasikda ka mid ahayd, tansibu lisma wa tarfacu lkhabara ahayd, soo ma garanaysid? Tii ayada ahayd waa ka annadii ayada ahayd oo la fududeeyay noqonaysaa. Haddii la fududeysay noqon an dhe marka anna fududee an wayna camal falaysaa. Isimkeediina damiir, damiiru shani ah oo maxduufa ayuu noqonayaa. Anhu shaniye, anhu kaasuu noqonayaa. Khabarkeedana ficil buu noqonayaayo. Jumladan dambe sayakuunu ficlii soo ma, khabarkii fii maxalli rafcina sayakuunu jumladeeda wey. Way camal falaysaa baa lagu leeyahy, wax camalkeedoo la arkayna ma leh, camalkeeda indho lama saarayo. Isimkii way nasbin, laakiin waa maxduuf. Anhu weeye. Wa ismuhaa damiiru shanin maxduufun wa taqdiiruhu anhu. Hudi maxay tahay marka? Waka ismu an mabniyu cala dami fi maxalli nasbin unbaad leedahay. Khabarkiin aawe? Sayakuunu markaad icraabto oo ficilkii kaana aha aad og tahay, markaad wada icraabto jumlo ficliya soo maha, fii maxalli rafcin khabaru an, khabaru an halkaa ummad ooga baxaysaa wey. Khabaru an unbay noqon mar haddii lafdu cilmi ka hormar sidaa wey. Fiiri haddaba cawaka haddaba in mithaalkeeda afalaa yarawna miyayaan ogeyn? Yarawdana marka yaa laga dhigahaya, hadda ka dhigahayaa cilmiya. Fiiri, ra'aada marna soo basariye maaha, marna cilmiye soo maha. Hadda cilmiyuu ka dhigahayaa, cilmiye wey. Waka marka calimadii ay lamid tahay. Afalaa yarawna miyayaan ogeyn allaa yarjicu inuusan soo laabanaynin ilayhim xaggooda. Yarjicu in la godo soo marta, alla an baa ku jirta, an laa yarjicu wey, waa la godahayaa. Maxaa loo godahayaa? Antu waxaa wey mukhafafatu min athaqiilati wa ismuhaa damiirun maxduufun anhu weeye. Khabarkii aawey? Laa yarjicu, jumlada yarjicu iyo faacilkeedii kulli markay isqaataan fii maxalli rafcin khabaru an, waaba kuu dhamaatay wey. Waka haddii laf waka cilmi haddii lagala hormaro hee, fa hiya mukhafafatun. Jawaabtota waxaa weeyaan ilan in shardiya ku horreysay mogtahay. Jawaabtii waxaa weeye fahiya iyadu mukhafafatun mid la fududeeyey weeye min athaqiilati, annadii cuslayd, annadii baad leedahay, annadii cuslayd ayaa laga fududeeyey. Anna bay ahayde shidkaa laga qaaday iyo xarakadaba an un baa la yidhi wey. Wayna camal falaysaa go tansibu lisma watarfacu lkhabara weeye. Ee antii khafiifada ahayd ee masdariyada ahayd ee naasibada ahayd ma aha, ma aha wey. Ogow sidaas. Wa ismuhaa isimkeeda marka, wa ismuhaa isimkeedina damiiru shani, damiiru shani weeye, maxduufun oo la xadfay wujuuban, wujuuba marka loo goynaya. Ee hadda calima an sayakuunu anhu lama dhihi karo, waajib baa loo gooyey. Wa ismuhaana damiiru shani weeye maxduufun oo la gooyey wujuuban. Walficlu weeye ficilka gadaasheeda ahaaday kee wey? Sayakuunu iyo yarjicu soo ma ha. Walficlu ficilka bacdaha gadaasheeda ahaadayna marfuucun, ficilkaasi waa la goday, waa litajarudihi min annaasibi waljaazimi waa lagu goday. Wa huwa ficilka iyo wa faaciluhu, ficilkii faacilkiisa markay israacaan soo jumlo ficiliya ma aha. Khabaruhaa anti khabarkeedii wey, anti khabarkeedi weeye. Waa in loola guursada ficil soo kugu daadinaya. Fiiri, ficilkaas yakuunu ama ficilka yarjicda ka dambeeya faacil buu qaadan soo maaha? Waxay ka dambeeyaa jumladaas iyo ficiliyada ah anta khabarkeedii wey. Kamaa sidii taqadama soo hormartay fii baabi nawaasikhi, nawaasikda markaan soo maraynay iyo arrintaasi lagu soo sheegay buu ku leeyahay, lagu soo tilmaamay. Waad ogaatay. Wain subiqad bidanni dhe markaa, wain sabaqad subiqad haddii lagala hormaro bidanna, danna haddii lagala hormaro ama bidannin iska darda, danni haddii lagala hormaro, maxaa loo jeeda danni? Maa yadullu cala adanni haddii lagala hormaro, lafdiga danni inuu aad shardi maaha. Wakaa fawajhaani, laba wej baa meeshaasi xaasilaani, yaa soo xasilay wey. Laba wej baa imaanaya.
Haddii laakiin anta lagala hormaro maa yadullu cala alcilmi, waan ogaanay baabkao dhan waa la iskala baxayaa. Tii mukhafafatu min athaqiilati bay noqonaysaa, isimkeed damiiru shaani buu noqonayaa, jumlada ficil ka dambaysay faacilkiisana fii maxalli rafcin khabaru an bay noqonaysaa. Haddii wax ku tusiya dhanni lagala hormar ka waran, fawajhaani, waxaa banaan marka in an mukhafafatu min athaqiila laga dhigo iyo in ayadoo la camal siiyo, ayadoo masdaryadii ah sideeda lagu camal siiyo, labada way ku bannaan tahay, labada way ku bannaan tahay. Fawajhaani, qur-aankana waa la akriyay. Wadalika mithaal naxwu waxasibuu anlaa takuunu fitnatun. Xasiba maxay tahay? Maa yadullu calaa dhanni, sooma? Waka xasibuu waxay maleeyeen, sooma? Waxasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna fitnatun facamuu wasamuu. Faquri'a waxaa la akriyay fi sabcati, toddobada xaalay ka mid tahay, binasbi baa la akriyey, nasbaa la akriyey. Maxaa kaloo la akriyey? Warafci, godna waa la akriyey. Labadii wey marka nasbiyo. Oo haddii la nasbiyo maxaa la sameeyey? Dhanniga sidiisaa loo daayay. Waxasibuu waxay maleeyeen yaa la yidhi, allaa takuuna yaa nasbiyey, antibaa naasiba ah, masdariyadii sideedaa loo daayay. Soo markaysa laadana waa iska naafiye, waxba camal ma reebi karto. Takuunana mansuubun wey bian almasdariyati baa lagu nasbiyey. An yadriba adigoo yidhi oo kale wey, an yadriba adoo yidhi oo kale wey. Waka allaa takuuna, allaa takuuna marka waxaa lagu socodsiiyey dhannigii asalkiisii ayaa lagu socodsiiyey. Maxaa yeelay dhanniga mogtahay waka haddii ficilku macnaa dhanni uu yahay, antu inay camal fasho weeye, inay camal fasho weeye. Marka xasibuu anlaa takuuna fitnatun, allaa takuuna, allaa tuujada, kaanadana taan baa laga dhigayaa. Allaa takuuna, allaa tuujada, inaan la helin, fitnatun, fitna inaan la helin bay u maleeyeen. Markaasa fitnad maxay? Cadaab in uusan kusoo degaynin, oon ayagu la fitnaynaynin, oon ayagu la cadaabaynin, saas intay u maleeyeen bay facamuudeedna wasamuu, way indho beeleen, way dhaga beeleen. Fitnadii way la kulmi doonaan awood. Waka haddii markaa haddii allaa takuuna la yidhaahdo, xasiba bimacnaa danna oo yaqiina wey. Waxaa kaloo banaan waxasibuu allaa takuunu, maxaa lagu goy marka? Anti mukhafafatu min athaqiilati ka dhig, wa ismuhaana damiiru sha'ni maxduufun wujuuban ka dhig, anhu shaniya. Waka takuununa maxay tahay? Waa iska ficil mudaaric marfuuca, ficilkii iyo faacilkiisa oo fitnatuna markay isqaataan fii maxalli rafcin khabaru an ka dhig, marka khabaru an ka dhig weeye. Marka iyada sidaa tahay, xasaba bimacnaa cilmi wey. Markaa xasiba bimacnaa cilmi, soo maana soo maray ya ha u badnaato dhanni, laakiin xasiba oo bimacnaa calima ma soo maray? Xasibtu tuqa waljuhda khayra tijaaratin, maxay ahayd? Xasibtu waxaan ogaaday wey, yaqiin waxaan ogaaday attuqa alla kacabsi iyo waljuuda deeqda khayra tijaaratin inay tahay. Taas mala ma anfacaysaa? Alla kacabsi inay maaragtay fiican tahan yaan maleeyey, maleeyey ma soconaysa. Soo markaysid waa yaqiin wey, markaa yaqiin wey, ma sidoo kale. Marka hadda xasibadani waxaa weeye bimacnaa yaqiin weeye markii la godahayo wey. Waxasibuu waxay marka ayaga dhannigoodii zacmigooda waxay yaqiinsadeen allaa takuunu fitnatun, fitna aan la helaynin weeyaan. Markaasay indhabeeleen. Ka soco labada wej marka sidaa u kala ogow, sidaa u kala ogow. Warafcu baa banaantina waa ka hadee mid haddaan soo marnay wey, wax kale ma aha wey.
Yaa rajaxan labadan xagga luqada? Qur'aanka kama hadlayno. Allaa takuunu waa la akriyay, allaa takuuna waa la akriyay. Xagga carabiyada yaa rajaxan? Nasbadaa rajaxan, nasbadaa rajaxan. Maxaa yeelay Qur'aanka waad ogaatay, Qur'aanka iyada oo toddobada qaariba ficilkaa oo kaleeto nasbe isku raaceen baa la heli, laakiin ayagoo god isku raaceen lama hayo. Sidaa daraaddeed wakaa nasbaha ku rajaxan xagga carabiyada, oo aayadda la isku raacay nasbaheeda waa tee? Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yutrakuu an yaquuluu aamana. An yutrakuu maxaa ka horeeya? Axasiba annaasu, soo markiis xasibaa ka horeysa. Axasiba annaasu, dadku ma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laiskaga tegahayo un oon waxba maaragtay la xisaabinaynin, waka waxba la imtixaanaynin. Markay mu'miniintu ay maaragtay soo islaameen oo ay mu'miniin noqdeen, sidaa in lagu daynay may u maleeyeen? An yaquuluu aamanaa, aamanaa, waan rumaynay keliya in lagu daynay u maleeyeen? Walxaal hum laa yuftanuuna, aan fidnaba la gelinin oon la imtixaanaynin wey. Waa la imtixaanay, jihaad baa lagu waajibin. Kii haddaba ikhlaas u jihaadi baa la ogaan, kii munaafiqaa la ogaan, waka nin walbaba wuxuu yahaa la ogaan, waa la imtixaanay. Marka kadib wixii soo baxa ayaa la eegi weye. Marka macnaha waxaa wey, fiiri, axasiba annaasu, dadkama waxay u maleeyeen, an yutrakuu, maxaa lagu nasbiyey? An sooma antani waxaa weeye waa naasiba masderiya wey, an yarzaa unbay lamid tahay, nuuntaa la gooyey. An yutrakuu maxaa lagu nasbiyey? Xadfu nuun. Waad ogaatay, xasibaana ka horeysa, xasibaa ka horeysa. Marka nasbaha yaa xagga carabiyada ku rajaxan, laakiin Qur-aanka dhihin, Qur-aanka qaacidadii maxay ahayd? Ya qaacidadan aan sheegi jirnay maxay ahayd? Qiraa'ooyinka waxa lagu rajaxa maxay ahayd? Riwaayad wey. Ya waa qiraa'ada, riwaayada lagu rajaxaya ee luqa iyo qaacido laguma rajaxayo. Lafdiga muxuu ahaa? Ya lianna murajaxa qiraa'aati biriwaayati wey, laa bilqaacidati alcarabiyati ma aha. Sidaa wey. Haa, waka qof soo qabto waa in la helaa. Sidaa wey, qof soo qabto waa in la helaa wey. Qur-aanka carabiyada haddaad ogaato, sida istithniya oo kaletiyo, inta bedelaa rajaxan, inta nasbaa rajaxan, inta Qur-aanka intaa rajaxan maaha, lama gelaysid. Carabiyada qawaaciddeeda laguma rajaxayo Qur-aanka. Qur-aanka qiraa'a unbaa lagu kala rajaxi karaa. Tanna way soo aroortay, tanna ma soo aroorin. Haddii toddobada qaari ay muxuu ahaaye ay isku raacaan, lix meel isku raacaan, halna meel keligiis maro, lixdaa rajaxan Allah kaa ogaado ma dhihi kartid. Maxaa yeele toddobadaba waa qiraa'a samaawi ah, Qur-aanku kusoo degay, nebigana uu akhriyey wey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu usan akhrinin Qur-aan ma Qur-aan ma aha. Nebiga bada akhriyay kulligood. Marka lixna intay martay, halna intuu maray, kuwana badana lixda rajaxan ma aha, lixda ma rajaxdo. Waka dantooday lixda isu raaceen, kana keligii lixduu la mid yahay. Qur-aanka waa saas, kaasuu la mid yahay, saas weeyaan. Aan ka soconna insha Allah. Wathani, midda labaad, intan an baan kusoo marnay. An way war badanta soo marnay, umulbaabnima yeeli an waan ka soo baxnay. Wathani, naasibka labaad, lan, xarafkan lan la yidhaahdo weeye. Lan ha qaar waxay leeyihin qatriga aada uga hadli jiray meeshan oo kaleeto. Lan waxaa weeyaan waa laa iyo an oo laisku daray. Marka laada alifta baa la gooyey, antan hamsidaa la gooyey, lan baa la yidhi, oo an iyo lan oo laa oo murakaba weeye, saasaa loo dadaaweeyey. Mustaqbal waka haddaba waxaasay sheeg sheegayaan. Nafyigeedu ta'biid weeyo, iyo nafyigeedu waa tawkiid baa ku jira waka, ama ducaa ku jirta oo qof qof loo ducaynayo weeye. Waka intaasoo dhan waa la diiday wey.
Marka lan waa xarfun basiidun. Xarf basiid maxaa la yidhahdaa? Waa xaraf sidiis u dhashay wey. Laba xarafoo la sugeeyey ma aha, murakabna ma aha. Waka ta'biidu nafyina ma keenayso, oo wixii lan lagu anfiyo weligood waa inay anfisnaadaan ma jirto. Tawkiid ma keenayso, ducana ma keenayso wey. Intaasoo dhan midna ma aha wey. Lan waa xarfu nafyi basiid ah, sidaa u baxay. Waad ogaatay, ka soco. Lantaasi waxaa mithaalkeeda markaa wadalika naxu qowlihi tacaala, wa Ilaahay wuxuu yihi: lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi calaa cibaadati alcijli, dibiga caabuditaankiisa ka zuuli mayno, caakifiina inaan nahay kuwa kuneg weeya. Nabraxa lanta ayaa nasbisay, soo arki maysid? Intaa wey macnasheed. Lan nabraxa way nasbisay, khalaas. Cabdira dee min akhawaati kaanay kamid tahay, camalfalkeed halkaa kasii raac adiga, halkaa kasii raaca dee. Qoladii sooma dee afartii nafyiga loo shardin jiray sooma tarfacu lisma wa tansibu lkhabara soomahayn? Ismkay goday lan nabraxa naxnu wey, ismkay goday aw khabarkiina caakifiina. Ha isku xaalayna caakifiina. Haddaad caakifiina aad xaalayso barixadi waka camalkeeda baabiisay. Lan nabraxa, ka zuuli mayno, caakifiina kuwa ku nag inaan nahay, waa khabarkii, calayhi calaa cibaadati alcijli xataa yarjica ilaynaa Muusa, ilaa Muuse nooga soo laabto ayay yidhaahdeen wey. Halkan kor fadhiyaynaa. Lan tanaalu lbira ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yihi: lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, samafal ma gaaraysaan. Lan maxaa lagu nasbiyey? Tanaaluu ficilkii mudaaric weeye, xadfu nuun ayaa lagu nasbiyey wey. Albira mafcuulu tanaalu wey. Lantuna mithaalkeeda sidaa wey: lan najmaca cidaamahu, waa kaa laa uqsimu allan najmaca, allan najmaca fiiri hadaba najmaca. Wathaalithu kan saddexaadna kay weeye, kaydii almasdariyatu, masdarnimada loo nisbeeyey. Kayda masdariyada tu kale laga ixtiraazayaaye, kayda masdariyada ah ayaduna waxaa weeye nafteeday waxaa nasbinaysaa, ilaa qolooyinkii naftooda waxaa nasbinayaan ku jirnaaye, soo ma aha? Wahiya kayda masdariyada ah almasbuuqatu bilaami, midda laamta lagala hormaray baa la yidhaahdaa. Laam tacliiliye ah, laam tacliiliye ah mid lagala hormaray baa la yidhaahdaa. Lafdan, weliba xagga lafdiga lagala hormaray weeye, mid lafdiga lagala hormaray weeyaan, mid lafdiga lagala hormaray weeye. Maalan ba likay baa la yidhahda, kay almasdariya oo laam lagala hormaraa lagu leeyahay, lafdiga lagala hormaray saa marka likay, likay la yidhi weeyaan dheh, ama si taqdiir ahaan loogala hormaray buu ku dhihi doonaaya, iyadoo kay iska ah, laakiin bimacnaa laam hadday tahayna taqdiir ahaan baa laamta ay ugu jirtaa, way ka soco marka. Wahiya ayadu kayda masdariyada ah ee ficilka mudaaric nafteeda nasbinaysaa hee almasbuuqatu bilaami, laamtii lagala hormaray weeye. Laamta magaceed atacliiliyati, waka lafdan, xagga lafdigana laamta lagala hormaray wey. Wadalika mithaal naxw likay laa ta'sow, ilaahay laada dambe, likay laada dambe lagama hadlaya hadda, laamtana laga hadlaya. Waka tan dambe waa laga hadli doona, likay laa ta'sow calaa maa faatakum. Marka kay naasibo wey binafsiha, ta'sow ayadaa nasbisay. Away nasbihi? Maxay ku nasbisay? Ta'sow ficil mudaaric afcaal khamsa weeye, mansuubun calaamatu nasbihi xadfu nuuni, sooma? Marka nuuntaa go-an waad ogaatay, maxaa yeelay kay weeye oo masdariya, laamna lagala hormaray, lafdan weliba laamta lafdiga lagala hormaray. Likay la waad oo misna waxaa weeye laamti baa lagala hormaray taqdiiran, haddana lafdiga maaha, laamti haddana taqdiir ahaan bay uga horeysaa, laakiin lafdiga kagama jirto. Wadalika naxwu ji'tu, ji'tuka niyahow waan ku imid, kay tukrimani, inaad ikaraamayso darteeda kugu imid. Kay tukrimani, kaydan hadda laam baa u qadaran oo laamta Lafdiga kagama jirte, laakiin taqdiirta kaga jirtaa. Macnaha likay tukrimani wey. Tukrima maxaa lagu nasbiyey? Kaydaasaa lagu nasbiyey, mansuubun bilfatxati daahir. Tukrima, tukrimani waka. Nuuntana maxay tahay? Nuun alwiqaaya. Ya-duna yaa lmutakalim wey, mafcuulu bihi wey. Ee fain lam tuqadar, fiiri laamtan uu daba taagnaa sheekh, haddaan la qadarin maxaa dhacay? Fain lam tuqadar illaamu, laamta haddaan la qadarin, kayda horteed haddaan laam la qadarin, lafdiga iyo walaa taqdiirin midna aan la qadarin, hee, fakay jaaratun, kay waxay noqonaysaa xaraf jaar bay noqon. Naasibo soo mahayn, jaaray noqonaysaa dhe waka. Nasbaha waxa ku waday laamtaa wey. Laamtaa marna lafdiga ku jirta, marna loo qadarayo, markay la socoto de adigun baa garanaya. Markii ay ku qadaran tahay adigun baa garanaya, ama siyaaqulkalaamka laga garanayaaye, markaasay naasibo tahay. Haddii lafdigana aan laamka la soconin, taqdiirin ahaan aan loo qadarin, fahiya jaaratun, xaraf jaar wey. Kaydi marka xaraf jaar weeye. Ayadii lafteeda kay ahaanteeda xaraf jaar wey. Ficil ka dambeeyna maxaa la sameyn? Waa la nasbinaya, waa la nasbinaya. Waatan fiiri, walficlu ficilkii ayada ka dambeeyeyna mansuubun mid la nasbinaya weeye. Maxaa lagu nasbin? Bian, an baa lagu nasbinayaa, antaasoo mudmaratin ee la qariyey wey, bacdahaa wakaa kayda gadaasheed la qariyey wey, wujuuban waajib loo qariyay wey. Qolada waajibkaa bilaabsama, waajib loo qarinayo weeye. Markii laamtii ay la socoto, ha, markii laamta ay la socoto ama taqdiir ahaan oo la socoto, naasibo wey. Haddii laamti laga waayo, waka ayadoo xaraf jaar bay isku bedelaysaa. Ficil ka dambeeyana can mudmaratin wujuuban ayaa lagu nasbinaya. Waa ogaatay. Waraabicu, mid afraadna idan, idan wey. Mid afraadna waxaa weeye idan oka, idan weeyaan. Idan mid afraad oo maxaa nawaasibatun binafsiha, afartii tan ugu dambaysa idan wey. Maxaa yeelay an oo umulbaab ahayd, lan, kay oo laam wadata, lafdiga ama taqdiirta ku wadata, saddex sooma. Idan afartaasaa waxaa la yidhahdaa nawaasibatun binafsiha la yidhahdaa. Ka soco marka, shuruudo badan bay leedahay. Idantan ugu shuruudo badan marka, idantan ayaa ugu shuruudo badan weeye. Sheekhayna laga yaabo saddex shardi inuu ka sheego, laakiin way ka badnaan jireen, way ka badnaan jireen weeye. Saddexdaa laakiin ugu waaweyn. Idan markay naasibatun binafsiha noqonayso, maxaa shardi ah? Saddex shardi. Horta idantu xarfu basiidun wey, murakab ma aha. Xaraf sidiis u baxay ee basiid ah weeye, murakab maaha. Dad baa waxay leeyihiin id iyo an oo laysku daray wey, markaasa idan saasay ku noqotay. Ma aha. Saddexda shardi waxaa weeye, isagaa kuu sheegi, waa kan: in sudirad weeye haddii la awalayo fii awali lkalaami. In sadarad hadday awal ka dhacdo, sadarad hadday ku qoran tahay, sadarad. In sudirad waa soosoma. In sudirad haddii awalka ay dhacdo weeye oo la awaleeyo weye, fii awali lkalaami, kalaamka awalkiisa haddii loo hormariyo, ayada kalaamka awalkiisa haddii loo hormariyo. Maxaa baxay? Hadday kalaamka dhexdiisa ay dhacdo, awsat hadday dhacdo, hataa hal xaraf hadduu ka hormaro, idan ma camal falayso. Wa idan haddii la yidhaahdo, wa idan ma camal falayso. Saad u aamusan tahayba, idan waa hadal waa inaad ka bilowdaa idan, si kala mara. Waad ogaatay in shardi kuwa taas way. In sudirad haddii la awaleeyo weeye ee la hormariyo fii awali lkalaami, kalaamka awalkiisa. Ilaa ayadu waxaa weye jawaab ay dhacaysaa idanta. Marka hadalka laga jawaabahayo, hadalka jawaabta ah, jawaabtaasi awalka waa inay dhacdaa. Laakiin hadal kale oo jumlo kale oo hormaray lama diidahaya, laakiin jawaabta iyada ay ku jirto ayadaa u horeysaa lagu leeyahay.
Ka soc kow. Wa kaana alficlu, ficilkana waa inuu yahay ficilkoo bacdahaa idanta ka dambeeyana mustaqbalan, waa inuu ficilka mustaqbal yahay. Ficil mudaaric soo maha, mustaqbal waa inuu yahay. Maxaa la diiday? Ficilka waa inuusan xaalo ahayn. Ila ficil mudaaric labada unbuu noqonayaa, imaa xaalo inuu yahay wa imaa mustaqbal inuu yahay, soo maha? Marka waa inuu mustaqbal yahay wey, waa inuu mustaqbal yahay. Laba waad qabtaa. Kii saddexaad, muttasilan xaal uu yahay ficilku wey bihaa idanta la xiriira. Ficilka ayada ay nasbinaysa idanta waa inay xiriiraan, waa inaan la kala faslinin. Waad ogaatay. Aw misana munfasilan, munfasilan uu yahay ficilka mid ka soocan canhaa idanta ka soocan, biqasamin dhaar kaga soocan, aw bilaa annaafiyati laa naafiya kaga soocan wey. Waad ogaatay soo. Haddii idanta iyo ficilka la kala faslinaya, waxaa loo ogol yahay keliya dhaar in lagaga fasliyo ama laa naafiya lagaga fasliyo wey. Saasuu ku leeyahay Ibnu Cusfuur. Wax kaloo ku dari doonaa isaga, wax kaloo ku dari doonaa isaga. Saddexdii waad qabtaa sooma? Idan awal kalaam waa inay dhacdaa, ficil ka dambeeya waa inuu mustaqbal yahay, idanta ficilka waa inay xiriiraan. Haddii laga faslinayo oo ay dhacdana, waa in laga fasliyaa dhaar iyo laa naafiyat lagu fasliyaa weeye. Wadalika mithaal waxii o dhan shuruudii oo dhan fir naxw idan ukrimaka. Jawaab way idanta maxaa laga jawaabi? Azuuruka gadan baa ninku yiri, beri baan kusoo ziyaarinaya. Maxaad leedahay? Idan ukrimaka, markaad soo ziyaarato, idan markaad soo ziyaarato ayaan ukrimaka ku karaameynaya. Shuruudda dhan waa ofsatay. Idantaada soo marayso ilan azuuruka qadan ninka kalaa yiri, maxaa kaaga jira adi? Hadalka ninka kala yiri laguma xisaabayo moogta, adiga kii afkaada ka soo baxa lagu xisaabaya. Azuuruka qadan nin kalaa ku yiri, adiga hadalkaada maxaa u horey? Idan ukrimaka. Haddaad tiraa ka waran fa idan wa idan, inaysan camal falin baa markaasi xoog badnaanaysa weeyaan. Shuruuddaasi shuruud kale oo lagu daray shar baa jiri jiray. Midin qoray kitaab acmil idan idaa atadka awalan wasuqta ficlan bacdaha mustaqbala. Midin qoray waka kaas waa la iska dulmari jiray, waan dul maraynaa. Acmil wuxuu ku yidhi camal sii idan, idan camal sii idaa atadka hadday ku timaado awalan, shardiga sooma awalka hadday ku imaado wey. Wasuqta aad kaxayso ficlan ficilna bacdaha gadaasheed mustaqbalan xaaluu yahay. Ficilku waa inuu mustaqbal soo mahay? Laba waadba qabtaaba. Waxdar ka digtoono idaa acmaltaha, idan markaad camal siinayso, an tafsila inaad kala socdo wey. Idan iyo ficilka inaad kala bixiso ka digtoonow, ilaa bixalfin qasamkii oo iga wada dhaar mooye, ow nidaa nido ku daray kan, ow nidaa naada inaad ku darta mooye. Idan yaa waad dhihi kartaa waka ow nidaa nida mooye. Nin baa ku yidhi azuruka qadan, idan yaa Zaydu ukrimaka, waad dhihi kartaa buu ku leeyahay. Idan yaa Zaydu munaadihii weeye, ukrimaka waad dhihi kartaa. Waad ogaat. Ow bilaa laada naafiyahayd weeyaan. Wafsil ku kala sooc inta la isku raacsanaa wey. Ibnu Cusfuur nin la yidhaahdo waka yaa ra'yi kala qabo, muxuu leeyahay? Wafsil ku kala sooc bidarfin, darf ku kala sooc, ow majruurin jaaru majruur ku kala sooc, calaa ra'yi Ibni Cusfuur, Ibnu Cusfuur ra'yigiisa xaalad ku dul sugan tahay wey. Kaasoo ra'iisu nubala, ragga waaweyn madaxda ah ra'iiskoodii ahaa buu ku yidhi. Asaga wuxuu qabaa Ibnu Cusfuur ninkii la yidhaahdo darf iyo jaarna oo lagu kala bixina. Kuwii hore saddexdii hore labadan ku dar marka shan, shantaasaa lagu kala faslin karaa wey. Wuxuu ku yidhi Sheekh Fil, wain taji hadday timaado idan bixarfi cadfin, wain taji anta dheh, wain taji anta adiga haddaad la imaado bixarfi cadfin, xaraf cadaf haddaad la imaado awalan marka hore, oo maxaad leedahay? Wa idan fa idan haddaad tiraa xarf cadaf haddaad keento, fa axsanu lwajhayni labada wajhan oo ugu wanaaga badan allaa tacmala idan inaysan camal falin weeyaan, ama allaa tucmila inaadan camal siinin wey.
Marka in la camal siin, dad camal siinaya ay jiraan, laba wej way mugtahay in la camal siiyana, ilen faasilkii baa yar hadda, hal xarfo cadf wey, faasilkii baa meesha ku yar, waa la camal siin karaa, laakiin waxaa ka fiican inaadan camal siinin, inaadan camal siinin baa ka fiican dhe, inaadan camal siinin baa ka fiican weeye. Marka fiiri matnigaaga u noqo. Marka naxwu idan ukrimaka wey, nin baa wuxuu ku yidhi ana aatiika, waan kuu imaanaya, markaasaa tiri idan ukrimaka baa tiri, ama idan wallaahi ukrimaka, maxaad ku faslisay? Dhaar soo maaha? Waka oo misena idan laa akhiibuka dheh, idan laa akhiibuka, laa akhiibaka dheh, idan laa akhiibaka dheh. Marka maxaad kula faslisay? Laa naafiya dheh. Idan haddaad ii imaado hee, laa akhiibaka, laa ukhiibaka, laa ukhiibaka, aniga kuma hoojinayo weeye. Muxuu idin qoraya? Akhiibaka mise ukhiibaka? Laa, laa laa aji'aka, laa ajii'u, laa aji'aka, kordhig waayo oo god ma jiro. Waka aniga wuxuu ii qoraya idan laa akhiibaka, laa akhiibaka, aniga kuma hoojinayo. Haddii laa ajiika ku qoran yahayna aniga adiga kuu imaan maayo, kuu imaan maayo weeye. Jawaaban xaal ay yihiin kalaamkaas oo dhan liman qof qaala kuu yidhi ana aatiika, uu kule fiiri, qof kuu yidhi ana aatiika, waan kuu imaanaya, jawaabteeda way kulli waxaas oo dhan jawaabteedii weeye. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaya idantii way ogow xarfa jawaabin, jawaab xarfteedii baa lagu magaca. Wa tusamaa hiya idan waxaa lagu magacaabay xarfa jawaabin, jawaab xarfkeeda, wa jazaain abaalmarin. Waxaa la jazaynayo oo la abaalmarinaya maxay tahay? Ninka ku yidhi waan kuu imaanayaa, ninka ku yidhi ayay abaalgudu tahay. Waxaa ka dambeeya waan ku karaameynayaa iyo waxaan aada leedahay waxaad ku abaalmarinaysaa imaashihiisii. Marka waa xarfu jawaabin, hadalkiisii horaad u jawaabaysaa, imaashihiisina waxaad abaalgud ooga dhigaysaa inaad karaamayso. Saas wey macnaha, sida weeye. Marka waqad nadama bacduhum ashruuda halaathata wamaa yajuuzu lfaslu bihi waka calaa qowli daciifin buu sheekh Ibnu Casfuur qaybtiisuu ku jeedaa, calaa qowli daciifin uu daciifinaya weye. Fi talaata abyaatin, abyaadaasay ku kulmiyeen buu kuleeyahay weye. Waqad dakartuha fi sharxi lqadri buu yiri, qadriga sharxiisaan ku sheegay. Ilan hadda kitaabkan ninkii sharxay ee kaafi, kitaabkan kaafiya waad ogaatay, qadrina wuu sharxay mugta, qadrina wuu sharxay, sharax kan kasii daran buu saaray wey, laakiin ma aha kii lagu akrin jiray, ma aha sharxi lagu akrin jiray. Ibnu Hishaam baa iskale qadriga, qadriga matnigiisa iyo sharaxiisaba Ibnu Hishaam Alansaari baa iskale, kaasaa la isku akrin jiray. Hadda kan waxaa weeyaan sharax buu saaray, haddii sharaxiisa lasoo qaado kii la akrin jiray maaha. Haddii Soomaalidu aad u akrin jirtay maaha, waa sharax kale aada u qiimo badan, laakiin qadriga lagu akrin jiray maaha. Markii ninkii soo qaato waa inuu soo qaato sharaxa iyo matniga Ibnu Hishaamku isla leeyahay labaduba. Haddii ku kala soo qaadato waa kan la akrinaya ma noqonaya hadhow. Xoogaa maaratay raacasho iyo adigu inaad iska daalacan unba noqonaya kaas. Ka soco marka. Walqismu athaani maa yansibu lmudaarica biidmaari can. Marka halka waxaa nooga soo baxnay nawaasibtii ficilka mudaaric ee nawaasibatun binafsihaa ahayd ee halhalka saasuu ku leeyahay. Ee waxaan rabaa naftooda ficilka nasbinaysay wey, ee ayaga naftooda ficilka nasbinayay. Maxaa kuu dambeeyay marka? Kuwii bian mudmaratin ficilka ku nasbini jiray wey, taaratanna wujuuban loo qarinaya wa taaratan jawaasan loo qarinaya, kuwaasa noo laaban. Wallahu aclam.